Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo degdeg ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo caawa afka furtay, sidoo kalena si toosa ugu hanjabay Wasiir Fiqi iyo sidoo kale wasiir madaxaana furan oo uu sheegay inay lacag ku qaataan aflagaadeynta siyaasiyiinta mucaaradka.
Maalin walba adoo jiifa oo hotel jiifaa lacag $1,000, $2,000 xaaraan ku qaadataa waa kugu filnaa weyse. Kuwa kale oo jagada ku haaya caayda meeshaa geli laheedana laydinka raba.
Maanta Xasan Sheikh cidna igama xigto, hooyadii dhashay oo barbaarisay walaasheedaan ahay. Badbaado 1 iyo 2 oo noo bixiyey, waxaan igu soo dhaweeyey markaydii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed barti Shariif i dejiyey, ninka hadafka ida geliyey inaan ku banaabaxo.
Habaryartaa ka ooheysiis, ka ooheysiisi, adoogii adeer ka ahay ka ooheysiisi. Car annaga nagu dar, car car annaga nagu dar.
Kuwa annaga in ayna aflagaadeeyaan lacagta ku qaata xaggee naga geli doonaan haddii aan madax noqono oo toosa, ayuu leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Walle dad badan godkooda biyo ayaa ugu soo galay haddii ninkani uu dalka madaxweyne ka noqdo. Sida muuqata toos ayuu ugu hanjabayaa kuwa lacagta ku qaata in ay aflagaadeeyaan siyaasiyiinta mucaaradka. Si lamida waxa uu si toosa u aflagaadeynayaa, sidoo kalena uu u hanjabayaa ganacsatada uu sheegay inay boobayaan dhulka dowladdu ay leedahay, laakiin dadka shacabka ee masaakiinta ay degan yihiin. Hase yeeshee daawade, sidee u aragtaa in asigoo siyaasi oo bannaanka jooga uu sidaasi ugu hanjabo waa siyaasiyiinta xilligan kursiga ku fadhiya, sidoo kalena mucaaradka caadaystay inay aflagaadeeyaan? Yaa ka mid ahaad isleedahay ragga sidaa loogu hanjabayo? Dadka ugu horeeya waxaa la aaminsanyay inay yihiin Wasiir Fiqi iyo sidoo kale wasiir madaxaana furan oo iyagu caadaystay inay mucaaradka aflagaadeeyaan, sidoo kalena waxa ay doonaan ay ka sheegaan. Aragtidaada inala wadaag daawade qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka laygaray, sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed caawo waxba uma reeban madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si toosa ayuu diirka uga dhigay. Haddii aad maqli jirtay qof hebel waa la fiiqay, caawo si toosa ayuu dharka uga dhigay. Sidoo kale waxa uu si toosa ugu hanjabay siyaasiyiin uu sheegay in ay mucaaradka inay aflagaadeeyaan lacag ku qaataan. Waxaana ugu horeeya wasiir madaxaana furan, Wasiir Fiqi iyo sidoo kale rag kale oo iyagu caadeystay inay mucaaradka aflagaadeeyaan. Hase yeeshee waxa uu sheegay oo hadalkiisa laga dhadhansan karayay, inkastoo uusan dhihin haddii aan madax noqonno waa leynaynaa, haddana waxaa hadalkiisa laga dheehan karayay inuu ula jeedo haddii aan madax noqonno xaggee geli doonaan kuwa maantana aflagaadeynaya ee lacagta ku qaatay inay annagana aflagaadeeyaan. Ganacsatada ayuu sidoo kale meeg u qaatay, waxa uuna sheegay in ganacsatadu ay yihiin koox manaxayaala, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed aan u baqayn. Haddaba raggan sidaa caaw u kacsan, sidoo kalena doonaya inay maalinta Sabtiga ah, waa maalinta Khamiista ah ee ay ku beegan tahay 9-ka bisha, mudaharaad ayay qorsheynayaan. Waa ku dhawaaqeen laaluush, wax kasta oo loo soo bandhigana waa diideen. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay inuusan hubkiisa iska dhigi doonin marnaba. Mar labaad ayuu ku celiyey, waxa uuna sheegay in dowladdii Soomaaliya aysan aamin ka ahayn. Haddii xitaa ay dhigi lahaayeen oo Al-Shabaab ay aamin, magaaladu waa amni la dhihi lahaa, dowladdii ayuu sheegay inay ka cabsanayaan. Sababta waxa uu ku sheegay in saldhigga Wardhiigley markii lagu xabadaynayay, waxa uu sheegay in dowladdu ay xabadaysay, kadibna ay ka been abuurato oo ay ku sheegtay inay waa ahaayeen rag u socday afgembi oo dowladda doonayay inay afgembiyaan. Laakiin waa gar naqsadee, waxa uu sheegay saldhigga Wardhiigley inaysan waxba oolin, haddii ay afgembi u socdaan ay tegi lahaayeen xarunta madaxtooyada qaranka. Hase yeeshee caawo waxba leesuma reeban, mucaaradkuna waxay bannaanka keeneen wax kasta ceeb aflagaado ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa ama ceeb ah. Xilligan marka lasoo gaaro siyaasaddu weji ma laha, diirka ayaa la iska dhigayaa sida muuqata. Markii leesu tagana waa leesu quslayaa. Sababtu maxay tahay? Waxay rabaan keliya inay kursiga ka qaataan madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradku. Waxa ka imaanaya afkoodana ka baxaya. Waxaa la dhihi karaa Xasan Sheekh markii uu mucaaradka 2021-kii ilaa 17-kii ayay koobiyeynayaan. Xasan Sheekh ayaase laga keenayaa la dhihi karaa, waxaana saa mucaaradka baray. Wax uusan Farmaajo dhihin ma laha, iyagaa roon jannay noqonayaan, laakiin iyaguna waddadii ayay ku socdaanoo Xasan Sheekh maadaama uu aflagaado kursiga ku qaatay, Iyaguna aflagaado, cay, hanjabaad ayuu kursiga ku doonayaa. Haddaba maxay kula tahay daawad in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif uu u hanjabo madaxaana furan, si lamida ninka lagu magacaabo Wasiir Fiqi iyo rag kale oo badan oo si toosa ugu hanjabay oo sheegay in ay yihiin rag aflagaadada ku qaata lacag, mucaaradkana aflagaadeeya, xaggee geli doonaan ayuu taagan yahay. Maxay ka dhigan tahay marka arrintan? Ma la dhihi doonaa ama ma la dhihi karaa siyaasaddii kala aarsiga ayaa soo laabanaysa, maadaama raggan ay mucaaradka si xun u caayaan mar walba oo ay hadlaanna, ay hadda haddii hadlaan hadda waa soo hadlayaan. Marka siyaasaddii kala aarsiga miyaa soo laabatay? Waa wax la fahmi la'yahay. Dabcan aragtidaada waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga, markana ila daawo.
Dad madaxa oo ciidankooda inta ka soo tegay socda say wax u inqilaabayaan. Marka wax la inqilaabaasa saldhigga Wardhiigley maxaa yaalloo la inqilaabaya? Maxaa yaalla? Maalmo kadibna beebayaala halkaa naloo soo dhigay. Beebayaashan iyo qoryahan meesha ay leeyihiin furunta hore waaye, jiidda hore waaye, shabaabku meesha uu joogo waaye, cadowgu meesha uu joogo waaye. Qof doorasho ha la ogolyahay ha la qabta leh oo dadka yaan la barakicin leh, see u dhaha, see wax u inqilaabaya? Inqilaabkaa see u ekaanaya? Ciidan markaa dagaal u dirayso, ma madaxdii shaqada soo amartay yaa hor socota? Maya. Ciidan haddii meel loo dira raba inay shaqo soo qabtaan, madaxdu waa ka hartaa sooma? Ilaan dagaala la gelaa sooma? Maalintii aniga iyo dadkii madaxdii ila socotay ee madasha aan tagnay saldhigga Wardhiigley si aan ugu nusrayno dadka meeshaan ku sawiran ee nagula xabadeeyey, annagoo leh xabadaha ridina yaan ka soo tagnay. Ciidanka nala socday, mahadsanta adeer, waa mahadsanta, jazaaka Allah khayr. Ciidankiina xabadeeyey, ciidankii annaga aan wadanay waxaan u diidnay inay xabad ridaan. Sababtuna maxay ahaaday? Dagaal uma tegin annaga. Ujeeddadaan u tagna waxay ahaaday dadka meesha jooga in lasoo damiinto oo dadkooda lagu soo wareejiyo. Mas-uuliyiinta meesha joogay waa loo sheegay, fariintu waa gaartay, laakiin waxay doorteen inay annagana dhibaateeyaan. Isweydiiya, dadka meesha jooga hadday dhimo lahaayeen maxaa dhici lahay? Ilaan xabadaha la riday in dad dili kartaa waa ka badneed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa lagu soo fakaday. Waa garata soo maha? Maalmo kadibna beebayaala halkaa naloo soo dhigay. Beebayaashan iyo qoryahan meesha ay leeyihiin furunta hore waaye, jiidda hore waaye, shabaabku meesha uu joogo waaye, cadowgu meesha uu joogo waaye. Annaga waxaana dad siyaasiyiina oo loo soo dacwooday oo raba inay xaqiijiyaan inay garab istaagaan dadka u soo dacwoodo, xaqaana u lena. Dadka aan u garbaynaynay iyo kuwa kaloo dhibaataysan waxay xaq noogu leeyihiin inaan garab istaagno. Qofka muslimkaa hadduu gargaarku weydiisto, waxaa waajib kuwa inaad garab istaagto, xataa naftaada hadday khatar gelayso. Waxaa nasiib darro ah marka, waxaa nasiib darro ah iyadoo codadku duuban yihiin, muuqaaladu duuban yihiin, dadkii ugu waaweynee dowladda inay ahdaan dadkaas inqilaabay u socdeen, xabsigay dad kala baxayeen. Waa nasiib darro runtii. Dad wax inqilaabaya ma u ekeen horta? Dad madaxa oo ciidankooda inta ka soo tegay socda say wax u inqilaabayaan. Marka wax la inqilaabaasa saldhigga Wardhiigley maxaa yaalloo la inqilaabaya? Maxaa yaalla? Midda kale, annaga waxaan ka hadlaynaba inqilaab maxaa looga baahanya? Dastuurkii ama difaacayna waxaan leenahay madaxweyne waktigaa gebagebo waayo, doorasho ha la qabto. Warkeenna waa cadyaaba, doorasho la isla ogolyahay hala qabto. Qof doorasho ha la ogolyahay hala qabto leh oo dadka yaan la barakicin leh, see u dhaha, see wax u inqilaabaya? Inqilaabkaa see u ekaanaya? Ciidan markaa dagaal u dirayso, ma madaxdii shaqada soo amartay yaa hor socota? Maya. Ciidan haddii meel loo dira raba inay shaqo soo qabtaan, madaxdu waa ka hartaa sooma? Ilaan dagaala la gelaa sooma? Ciidankii annaga yaa horrey, annagaa horreyne, soo saas maaha? Sidaasoo kale waxaa nasiib darra ah lacagtii qaranka in dad wax magarada oo calooshood la fil ah lagu laaluusho oo maalin walba ay caytamaan. Yakhzi calaykum, yakhzi calaykum, yakhzi calaykum. Taariikhdu waa idin xusaysaa, taariikhdu waa idin xusaysaa maalinta dadkiina la barakicinaayey, ummadda la baabi'inaayey, inaad laaluush qaadatiin si aad dad u caydiin. Maamada meeshaan ka hadlaysa qasaman wa cadaman qolo ay tahay inaanan ogeyn. Maanta maxayna tidhi caawo?
Xasan Sheekh habaryartiisaan ah. Maanaa ka dhigay? Ya, maanaa ka dhigay? Ninkii habaryartiisa barakiciyey oo Siinaay dadka laydin sheegayo qaraabadiisa barakiciye, muxuu kugu falaa adiga? Kuwa qabiilka lagu abaabulay ee beenta loo sheegay, qabiil qaran waa ku dumaahay, kuma dhismo. Taariikh hadday naqatana waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Intaanan caloosha soo qufin ha la aamuso. Haddii la aamusi waayo, qof walba wuxuu yahaan sheegaynaa, mid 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 mid. Hawshu kaftan waa soo dhaafta, maxaa yeele waxay taagan tahay sharaf. Siyaasad maaha, faham. Baahi ma qabtid, baahi waxaa qaba kuwa la barakiciyey. Maalin walba adoo jiifa oo hotel jiifaa lacag $1,000, $2,000 xaaraan ku qaadataa, waa kugu filnaa weyse. Kuwa kale oo jagada ku haaya caayda meeshaa geli laheedana laydinka raba. Nin jaga ku haysta caay muxuu qiimo leeyahay horta? Jagada waa inaad ku qaadataa dadnimadaada, kartidaada, aragtidaada inaad ku qaadataa lagaa rabaa. Akhlaaqdii siyaasiga ahayd iyo fadhiista. Akhlaaqdii siyaasiga sidiisaba, siyaasi maxaa loo wadaa horta? Siyaasi waxaa loo wadaa qof mas-uul ah. Siyaasi waxaa loo wadaa qof waxgarada. Siyaasi waxaa loo wadaa qof xishooda. Siyaasi waxaa loo wadaa qof damqanaya. Siyaasi tuug maaha, siyaasi damiirlaama ma aha. Siyaasadda macnaheedu waxa waaye qof hogaana, waxgarada, dadka u damqada, xishoonaya wa. Laakiin yacni lisuu'i alxad siyaasadda Soomaaliya waa aragteen hadda sideeta, waxba kama sheegayo, waa taqaanin kulligood. Xaqaa'iqdu waa xaqaa'iq, runtu waa run, beentuna waa been.
Maanta Xasan Sheikh cidna idama xigto. Hooyadii dhashay oo barbaarisay walaasheedaan ahay. Badbaado 1 iyo 2 oo noo bixiyey. Waxaan igu soo dhaweeyey markaydii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed barti Shariif i dejiyey, ninka hadafka ida geliyey inaan ku banaabaxo.
Raalli ahaaw maamada, waa arkaysiin shucuurtaa ka adkaatay runtii.
Tibtoobna aan ka dawarsaday, dawarsi oo Xasan Sheekh i geliyey. Xasan Sheekh habaryartiisaan ahay, adeerkiis waa u soo taliyee. Siinaay waa loo taliyaa, naha lay taliyo. Hooyo kaamleeya ahay, deeq iyo macaawinana ma helin gadaashiis, waayo xurmaay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuul, bacd. Waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay. Keligaa maahid, xuquuqdaadana waa lasoo dhicinaa insha Allah.
Madaxweynaha wuu ku mahadsan yahay.
Xisbiga wuxuu go'aansaday familka inuu ugu deeqo $1,000, gabadha waxbarashadeedana $1,000 ku bixiyo, 150 joogtaa oo ijaarka gurigaana uu bixiyo.
Ana Xasan Sheekh mana caay karo umana gudbi karo, sababtoo waayo xera adoonlayaan ah. Anoo habaryartiisa ma canaano karo, mana caay karo, weligayna wax ma dhihin, haddana dhihi maa.
Habaryartaa ka ooheysiis, ka ooheysiisi, adoogii adeer ka ahay ka ooheysiisi. Car annaga nagu dar, car, car annaga nagu dar. Ma rabno, ma rabno khiyaali, ma rabno dagaal sokeeye, ma rabno, nabadaan rabnaa. Maalin dhawaato waxaan arkayay, anigu waxaan joogay carradaas koraan jari, waxaan arkayay madasha oo qortay warqad oo dhehayso wasaaradda amniga oo aan ognahay oo Fartaag ou madax ka yahay oo fartay oo dadka ku caynaysaan ou lahay ayaa warqad loo qoray. Maxaa laleeyahay mataqaan? Wasaaradda sharafta leh, waxaan rabnaa inay amnigaayna sugto, waa mudaharaadaynaa. War sidaa adoo lagu sharfaaya oo wasiiradaada ay dariiqyada la taagan yihiin, xaquuq male dadkan ayaan ku ciseeyo hoynaa oo aan dheho hoynaa. Waa dowladda keliya ee maanta noo jirta waaye aan ixtiraamno. Haddii ka waran adiga aad maryaha meel dhigato ee adoo qaawan dadka aad dhex socoto, adigii wasiiradaada aad leedahay.